Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu dar korona waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey fadhiga 10aad ee golaha wasiirada. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn murashaxa Macron ee doorashada wareegga koowaad ee kusoo baxay ayaa helay taageerada xisbiyada midig iyo bidix ee dalka Faransiiska. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka guddoomiye fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka oo ah kii 10aad ee sanadka. Warmurtiyeedka kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada waxaa saxaafadda u akhriyey afhayeenka xukuumadda ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaanuu yidhi sida tan. Golaha wasiiradu waxa uu si qoto dheer leh uga dooday ugana falanqooday weerarka dhowaan loo geystay xubno ka tirsan ciidamada gobolada waqooyi. Weerarka ah oo lagula kacay dad rayida iyo hantidooda ayaa waxa uu qorshe uu ahaa xasilooni darro ka abuur gobolada waqooyi xilli uu xoogeysanayo dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaal dhaqaale ee goboladaasi waqooyi ee dalka. Xukuumadda ayaa wacad ku maraysa ka hortagga wax weliba oo dhaawacaya xasiloonida iyo amniga dalka, waxaana ay ballan qaadaysaa in gacanta lagu dhigayo kuwa ka mas-uulka ah weerarka, isla kolkaasina sharciga la hor keenayo. Sida ku dhigan warmurtiyeedka ka soo baxay fadhiga golaha wasiirada, xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka go-an dadaal weliba oo suuro gelinaya adkeynta amniga dowladnimada iyo xasiloonida iyo amniga intaba. Fadhiga golaha wasiirada ugu horeyn waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo wax ka bedelaya xeerka nambarkiisu yahay 165 ee 2016 ee ku lug leh ansixinta heshiiska deynta ee la xidhiidha barnaamijka maareynta biyaha iyo dhulka. Barnaamijkaasi waxaa kala saxiixday Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Sanduuqa Horumarinta Beeraha ee Caalamiga ee FIDA loo yaqaano afka qaalaad kolka magaciisa lasoo gaabiyo. Fadhiga golaha wasiirada waxaa isku raacay mashruuc dhegelay oo u ogolaanaysa shaqada qareennimada Mudane Axmed Xuseen Xasan oo buuxiyey shuruudaha looga baahnaa inuu hanto shaqada sida uu dhigayo xeerku. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu meel mariyey mashruuc dhegelay oo u ogolaanaya ama siinaya dhul wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda. Dhulkaasi ayaa waxaa loogu talagalay dhismaha xarunta shirkad abuurka. Dhismaha xaruntaasi ayaa waxay ku qontontaa ama ay dabaqaysaa siyaasadda xukuumadda ee dardargelinta shirkad abuurka, taas oo la garowsan yahay in ay kaalin lixaadle ay ku leedahay horumarka dhaqaale bulsho ee dalka iyo shaqa abuurka dhalinyarada intaba. Ujeedada ka dambeysa ee dhismaha xaruntan ayaa ah jihaynta dhalinyarada ku dhiiran shirkad abuurka, waxaana mashruucan uu qeyb ka yahay siyaasadda xukuumadda ee 5ta sano ee soo socda ee SCAPT loo yaqaana ee loogu talagalay dadaal kordhinta shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaa kaloo xusid mudan in xukuumadda dalkeenu taageero deeqa kaga faa'iideysanaysa hirgelinta mashruuca taabagelinta shirkad abuurka, kaas oo dalka Hindiya uu si wanaagsan inooga taageeray.
Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu magacaabay xubno ka tirsan xafiisyada dowladda, waxaana uu warbixino ka dhageystay xubnaha xukuumadda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa ka waramay warmurtiyeedka kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada, waxaana yidhi:
Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay mashruuc dhegelay oo ku lug leh magacaabidda xubnaha xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha. Maxamed Axmed Faarax waxaa loo magacaabay xogayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Mudane Wahiib Xamadu waxaa loo magacaabay la taliyaha farsamo ee xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha. Muuse Cali Maxamed waxaa loo magacaabay kusimaha kormeeraha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Kaltuun Faarax Saciid, Maxamuud Nuur Jibriil iyo Deeqa Cali Idle waxaa loo magacaabay la taliyaha farsamo ee xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu magacaabay agaasimo cusub oo loo magacaabay CNSS, waxaana loo magacaabay jagadaasi Xasan Rooble Obsiye oo horey u ahaa kormeeraha maaliyadda. Hana Faarax Casoowe, agaasimihii hore ee CNSS, waxaa iyada Xuseen Cabdilaahi Kayaad, duqii hore ee magaalada Jabuuti, waxaa loo magacaabay la taliyaha farsamo ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Dhabar Cadaawi Ladii waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee shirkadda caalamiga ee shidaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Agaasimihii hore waxaa isaga loo magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo fadhiga uga warbixiyey booqashada rasmiga ee madaxweynaha wadanka Ruwanda Paul Kagame uu ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo suuro gelisay xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashiga labada dhinac. Inta uu joogay President Paul Kagame Jabuuti, labada dowladood waxa ay kala saxeexdeen heshiisyo iskaashi oo dhinacyada dhaqaalaha, gaadiidka iyo teknolojiyadda cusub.
Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu fadhiga uga warramay oo kale booqashadii ugu horreysay ee xogayaha gaashaandhigga Maraykanku ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo mar kale xoojisay iskaashiga iyo xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dhinac. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa fadhiga golaha wasiirada ka wargeliyey cadadka koowaad ee tartanka xirfadaha shaqo ee 25-ka 29-ka Abril qabsoomay, kaas oo wasaaraddu kala kaashatay shirkadaha gaarka loo leeyahay. Tartan xirfadeedka shaqo ayaa waxaa looga gol leeyahay dhiirigelinta iyo qiimogelinta dhalinyarada farsamo yaqaanka ah iyo fudaydinta shaqo helidooda. Wasiirka shaqada qaabilsanna dib u habeynta maamulka ayaa fadhiga golaha wasiirada uga waramay waxa ay soo kordhiyeen saacadaha shaqada ee la beeriyey tani wixii ka dambeysay Janvier 2017-ka, waxaana uu sheegay in ay si wanaagsan uga jawaabeen rabitaanka shicibka, gees kalena suuro gelisay shaqo wanaag horseeday waxqabad tilmaaman oo toosan oo ay ka bogteen dadweynuhu. Wasiirka shaqadu waxa uu sheegay in bisha Ramadaan saacadahu shaqadu noqonayaan 9-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Wasiirku waxaa kaloo fadhiga uga xog waramay booqashadiisa Qaahira, Masar, halkaasi oo uu kaga qayb qaatay shirka wasiirada shaqada ee wadamada Carabta 9-ka ilaa iyo 16-ka Abril 2017-ka. Wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed ayaa fadhiga golaha wasiirada uga waramay ka qaybgalkiisa shirka wasiirada Carabta ee arrimaha gudaha 5-ta ilaa iyo 6-da Abril ka dhacay Tunis, dalka Tunisi. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyay booqashada rasmiga ee uu ku tegay Azerbaijan 12-ka ilaa iyo 15-ka Maaris 2017-ka. Wasiirka tacliinta sare iyo wasiirada qaabilsan guriyeynta ayaa fadhiga uga waramay shirka ay kaga qayb galeen magaalada Washington, wadanka Maraykanka, ee kulanka kooxda Baanka Adduunka 17-ka ilaa iyo 23-ka Abril 2017-ka. Wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta ayaa fadhiga golaha wasiirada uga waramay qabanqaabada maalinta caalamiga ee gabdhaha waaxda Tig. Waxaa kaloo wasiirku uu ka waramay booqashada shaqo ee uu ku tegay magaalada Geneva, dalka Swiss, 31-ka Maaris ilaa iyo 2-da Abril 2017-ka. Ugu dambeyn, xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada ayaa iyaduna fadhiga golaha wasiirada uga warbixisay booqashada howleedka ay ku tagtay Tunis, wadanka Tunisi, 19-ka 21-ka Abril 2017-ka. Munaasabad loogu talagalay dhaqaajinta bandhiga xirfadaha shaqo ee wasaaradda waxbarashada ayaa saaka si rasmi uga qabsantay Cornish. Waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Maxamed Cabdalla Maxyuub. Tartanka xirfadaha shaqo ayaa cadadkiisa ugu horreeyey ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka ay usoo bandhigto dadweynaha, iyada oo kala kaashatay shirkadaha sida gaarka loo leeyahay. Munaasabadaasi waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee waxbarashada farsamada iyo tababarka xirfadaha Cabdulqaadir Xumed, mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha iyo weliba qaar kamid a madaxda shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ayaa iyaguna u joogay kulankaasi. Ujeedada koowaad ee tartankan ayaa sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada qeybta ka waxbarashada ama ku guda jira waxbarashada farsamada gacanta iyo tababarka xirfadaha, oo iyada loogu talagalay in ay taageero ay ka geystaan nidaamka qaran ee waxbarashada farsamada ee dalka iyo tababarka iyo xirfadaha intaba. Tartankan waxaa isagu isku keenaya muddo 2 bilood ah 9 dugsi oo tirada ka qaybgalayaashu ay yihiin 90 qof, waxaana ay kusoo bandhigi doonaan halkaasi 10 xirfadood oo kala duwan. Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Cabdalla Maxayuub, Cabdalla Maxamed Maxyuub, oo ka hadlay dhaqaajinta munaasabadaasi ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu xambaarsan yahay tartanku, waxaana uu tartankaasi isaga ah uu kulmin doonaa, ayuu yidhi, dhalinyarada magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, kuwaasi oo soo bandhigi doona, buu yidhi, xirfadaha farsamooyinka gacanta ay barteen. Waxaa intaasi uu raaciyey in tartankaasi uu suuragelin doono dhalinyarada inay ka faa'iideeyaan fursadaha shaqo ee suuqa jira. Wakiilka shirkadaha gaarka loo leeyahay oo isaguna halkaasi ka hadlay waa munaasabadaasi waxaa ku warramay ahmiyadda ku xusan dhiirigelinta dhalinyarada in ay bartaan xirfadaha shaqo, iyagoo aaminsan inay ka qayb qaataan ama qeyb ay ka yihiin horumarka bulsho, dhaqaale iyo dhismaha dalka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed iyo xubnaha xukuumadda ayaa saaka booqday bandhigyada kala gedisan iyo aqoonkororsiga ee cadadka koowaad ee ku aadan xirfadaha shaqo ee ka qabsoomay xarunta La Corniche. Ra-iisul wasaaraha iyo tobaney wasiire ah ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo kusoo dhaweeyey xarunta La Corniche si ay usoo booqdaan bandhigyada kala gedisan ee ku wajahan cadadka koowaad ee tartanka loogu magacdaray Olympiade des Métiers. Tartankaasi oo Saaka uu dhaqaajiyey wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha ayaa waxa uu tartan gelinayaa in ka badan 12 dugsi waxbarasho oo ah kuwa farsamada iyo tobabarada xirfadeysan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xubnaha xukuumadda ayaa aada ugu bogay booqashadaasi ay kusoo mareen bandhigyadaasi ku saabsan waxyaabaha xirfadaha shaqo ee farsamooyinka gacanta ee qeybta ka ah waxbarashada farsamada iyo tobabarada xirfadaha oo barayaasha nidaamku ay kusoo bandhigeen aqoontooda. Intii booqashadaasi uu ku guda jiray ra-iisul wasaaruhu waxa uu aada ugu bogay howlaha dhoolatuska ah ee ardaydaasi ay ku muujiyeen halka ay gaadhsiisan tahay xirfadooda iyo aqoontooda intaba. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa waxauu yidhi in dhalinyaradaasi ay diyaar u yihiin oo ay suuro gelinayaan in ay ka jawaabaan howl waliba oo ku saabsan baahiyaha suuqa shaqo, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee xirfadaha oo qeyb ka ah howlaha horumarka dhaqaalaha ee dalkeena. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in xukuumaddu ay u fidin doonto adeega suuqyada shaqo dhalinyaradaasi sidii ay ugu qaadan lahaayeen tababaro shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ahba. Waxaa kaloo taageero lagu siinayaa in ay astaanta shirkadaha madax bannaan oo iskooda ay u yeelan lahaayeen. Wasiirka waxbarashada ayaa ka iyo hawshani howlgalkeeda waxaa la bilaabay ayaa weli ka hor inta munaasabadan ay dhicin maantase ayaa weli wasiirku waxaan soo qaban qaabinay qeybtii koobaad ee kulankani xirfadaha oo ka dhacay Jabuuti, waxaana kulankani uu yahay midka labaad oo sanad waliba isagu laga qaban qaabiyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka miisaaniyadda Mudane Buude Axmed Roble iyo wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud ayaynu warays la yeelanay oo inooga waramay bal dareenkooda ku aadan bandhigaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Malaynayaa farsamada gacantu waa tuu meel walba adduunka meeshii shaqo looga baahan yahay amba farsamo gacmeed looga baahan yahay uu qofku tagi karo, uu ka adeegi karo, muruqiisa iyo maskaxdiisa cilmiguu bartana uu ku iibin karo, kolba halka uu joogo qiimaha ugu sarreeya uu ku iibin karayo. Maaha ku intaa ma qaadan amba soco la odhanaya maaha, kolba halka uu ka joogo adduunyada iyuu xisaabtami odhan, anu waxaa baan aqaanaa, waxaa baan ku shaqaynaya uu odhanaya. Marka waxaa muhiimaddu tahay kalsoonida dhallinyartan inay waxaanay baranayaan ku shaqaysan karaan inaan laga dhaadhiciyo dhallinyarta, iyaguna ay qaataan ayaa la doonayaa, si ay waddankeenana dad ajanabiya ahoo waxa ay soo barteen uu soo bartay inay u soo shaqo tagaan. Waayo kalsoonidii baa ka maqan meesha. Waxbarasho la'aani ma jirto, laakiin kalsoonidii inaa waxan shaqadan uu baranayo, laxaamad, mekanig, oto, kilmaadseer, dayactir, waxaa shaqadan inuu qofku noloshiisa ku keeni karo, uu reer ku dhisi karo, uu ku shaqaysan karo, inuu aamina oo loo baahan yahay.
Waxay galayaan tartan bay galayaan dhexdooda. Markaa kuwa ugu fiicfiican tartankaasina wuxuu socon doonaa maanta iyo berito la soconaya, sida loo arko reer Jabuuti xagga farsamada gacanta waxay qaban karayaan. Maanta inta badan waxaan laga yidhaahaa reer Jabuuti waxba ma garanayaan, reer Jabuuti waxba ma qaban karayaan, ha noqoto xagga marmarka, ha noqoto xagga maxaa la yidhahaa laxaamada, ha noqoto xagga climatisationka, ha noqoto xagga maxaa la yidhahaa mechaniga ha noqoto. Maanta inta badan waxaa la yidhahaa reer Jabuuti amba ardayda reer Jabuuti ka soo baxda iskuullada waxba ma garanayaan. Maanta waxaan tusaynaa inay maanta reer Jabuuti, ardayda reer Jabuuti inay garanayaan, ay farsamadii ay garanayaan. Taas waa mid. Labaadka waxay noqonaysaa inay dadka ardayda kale ee koleejyada jooga inay u noqoto arag tusaale, inay noqoto iyakuna arkaan. Maanta marka laga yidhaha ilma yar waxaa lagu geeyey farsamada gacanta lagu geeyey amba iskuulka farsamada gacanta, wuxuu arkay in meeloo khasaaray. Waxaa la tusayaa inay waxaas inay khasaarahayn ee maanta ay tahay barashada xagga farsamada gacantu meesha ugu wanaagsan ee halbowlaha waddanka horumarkiisa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa sidoo kale ka waramay ahmiyadda ballaaran ee ku xusan tartanka xirfadaha shaqada. Aad baan uga dirsaday buu yidhi bandhiga xirfadahan shaqo oo dhalinyarada si wanaagsan ugu soo bandhigeen buu yidhi farsamada dhismaha daaraha iyo habka loo dhiso iyo farsamooyinka kale oo run ahaantii intuba ah buu yidhi wax lagu diirsado oo lasoo dhaweeyo. Dhalinyaradan waxa ay buuxin doonaan buu yidhi kaalinta bannaan ee dhismaha daaraha iyo farsamooyinka gacanta, iyagoo aynu rajo weyn ka qabna buu yidhi inay si hubaala uga qayb galaan dhismaha dalka. Dhismaha guryaha waaweyn waxaynu aragnaa dadka ajaanibka oo ka howlgala sababo la xidhiira annagoona haysan dhalinyaro aqoon u leh buu yidhi xirfadahaasi. Hase yeeshee taas waxaa buuxinaya dhallinyaradeennan dhiiran oo aqoon u leh buu yidhi farsamo nooc waliba oo gacmeed.
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelnay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii dugsiyada kasoo qayb gashay munaasabadani, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Dikhil waxaan kaga qayb galaynaa dhowr farsamo gacmeed oo ay ka mid yihiin maxaanku idhaha qaybta kooraanka, qaybta baabuurta sida loo sameeyo ama garaashka loo yaqaano, Mekaaniga loo yaqaano. Waxaa kaloo aan kaga qayb galaynaa qaybta qolada baambadaha amba bolomberiga la yidhaah. Tartankan olombiyaadku waa nuuca kii u horreeyey ee lagu qabto waddankeenna. Taasi ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan sidii, ma garanaysaa, carruurta dhigata dugsiyada farsamada gacmo loo siin lahaa, loo tirtirsiin lahaa, ee loo dhiirigelin lahaa, indhaha maaragtay loona soo jiidan lahaa indhaha, maxaanku dhahdaayey, dadka fursadaha shaqo abuuraya amba maaragtay shirkadaha leh gaarka ah, sidii iyakuna ay u arki lahaayeen waxyaalaha maaragtay annaku haddii aan nahay dugsiyada maaragtay farsamada gacmaha, wixii aan annaku maaragtaanay qabanno ee dugsiyada farsamada gacmaha lagu dhigto. Rajada anu aan ka qabo waxa weeyaan, ma garanaysaay, tartankan guul baan ka rajaynaynaa in aan reer Dikhil haddaan nahay, région de Dikhil magaceyga haddaan sidano, inaan ku guulaysanno insha Allah.
Maayarka magaala madaxda Marwo Faatuma Cawaale Cusmaan ayaa maanta xafiiskeeda ku qabatay kulan ay iskugu yimaadeen guddiga u xilsaaran qabanqaabinta xuska 40 guurada calankeena. Ujeedada kulankan ayaa ah si duqa magaaladu ay wax uga iftiimin lahayd habsami u socodka howlaha qabanqaabida munaasabadda xuska 40 guuraha. Xogayaha guud ee guddiga qabanqaabida munaasabadda dabaaldega 40 guuraha ayaa si guud uga warbixiyey duqa amba maayarka howlaha kala duwan ee ay ugu talagaleen munaasabadaasi tan iyo sanadkii 2014-kii. Geesteeda waxay sheegtay maayarku in ay diyaar u tahay in guddigaasi ay kala barbar shaqaynayso munaasabadaha xuska dabaaldega gobonimada dalkeena.
Inay la shaqeyso hadday tahay xafladaha sanad guurahoo dhan, meriga ayaa maxaan ku idhahdaye inay xafladuhu oo dhan maqaabisa weji. Markaas waan isla fahanay shaqadana, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo si fiican baan u wada bilaabi doonaa anagoo gacmaha ishaysana. Sidaa ogsoontihiinba, insha Allahu tacaala, waxaa ajendaha amba isla meel dhignay inaan aan qabanqaabin doono, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, xaflado fara badan oo 40 guurahaas calanka dalkeena aanu maxaan ku idhahdayey aanu ku xusi doono. Marka waxaan odhan lahaa maanta waxa weji maalin anagiyo guddidiiba aan isla garanay sidii aan u qurxin lahayn amba sanadani kaga duwanaan lahayd sanad guurayaashii hore ayaan maxaan ku idhahdaa meel isla dhignay.
Sida gobolada kale ee dalka gudihiisa, wasaaradda caafimaadka ayaa ka dhaqaajisay gobolka Carta geedi socodka caafimadeed ee takhasuska ah. Wafdiyo ballaaran oo ka socda wasaaradda caafimaadka uu horkacayo xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble iyo 40 dhakhaatiir oo iskugu jira dhakhaatiir ku takhasusay xanuunada kala duwan ayaa gaadhay gobolka Carta, halkaasi oo ay ka fuliyeen howlo baaritaan caafimaad iyo kuwa takhasus intaba. Mas-uuliyiintaasi kolkii ay gaadheen gobolka Carta waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey brefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cokiye iyo madaxa dhakhaatiirta gobolkaasi Carta. Ujeedada geedigan ayaa ah in wasaaradda caafimaadka u dhaweyso adeegyada caafimaad ee takhasuska ah iyo kuwa guud dadweynaha gobolada si kor loogu qaado caafimaadka gobolada dalka gudihiisa. Geediga caafimaad ee Carta ayaa ilaa iyo 10 maalmood kasii socon doona gobolkaasi, waxaana laga sameyn doonaa adeegyada caafimaad oo kala adeegyo caafimaad oo kala duwan oo loogu talagalay dadweynaha, waxaana loogu talagalay in dhammaan dadweynaha gobolka oo dhan ay si wanaagsan uga faa'iidaan. Brefega gobolka Carta oo aynu waraysi kala yeelanay mowduucaasi ayaa soo dhaweeyey qorshahaasi wasaaradda caafimaadka ugu talagashay in adeegyada caafimaad ee tayada leh ugu dhaweyso dadweynaha.
Medesaayadii takhasuska ahaa aba kuwii magaranaysa generaal shaqadoodu ay si fiican ugu dhici lahayd. Dhakhtarkii regionaalkii Cartaa baan joognaa. Kolkaa dhakhtarkaasi waxa ay eegayaan materiyeelkii iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen berri ay ku shaqogeli lahayn inuu u dhan yahay iyo inay wax ka maqan yihiin bay eegayaan. Kolka intaa dhammayno waxaan tegi doonaa antardesibashka oo ay geli doonaan toddobaadka hawsha ay ku jiraan, geedi socodka ay ku jiraan. Kolka aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo aad baan ugu baahnayn inaan magaranaysaa geedi socodka caafimaadka iyaan in badan buu naga maqnaa. Baraarujintii waan bilownay, toddobaadkii horaan bilownay, intaan ku jiray. Kolka aad bay si fiican bay noogu dhacday, dadku waa magaranaysaa si fiican bay u dooman doonaan.
Kaga soo qabo walada maxaa ahayde localiteyada hoos yimaada gobolka Carta oo ayagu dhammaan baraarujinta aan gaarsiinay si fiican bay uga soo qaybgeli doonaa. Berrina waan magaranaysaa shaqada way bilaabmi doontaa. Kolkaa waxaan ku jaweynahay inuu magaranaysaa si fiican Ilaahay uu noogu rido arrintaasi. Madeesanyada iyo magaranaysaa kaalkaaliyayaasha iyo wixii kale la socdaba aad baan ayakana magaranaysaa ugu mahadnaqaynaa. Ministarka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo asagu wadiisa iyo fikirkiisa iyo wixii uu qaban lahaaba uu duldhigay geedi socodka caafimaadka. Kolkaa waan aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna intii aan magaranaysaa ay nala joogaan wixii aan la qaban karno waan la qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Geediga caafimaadka ee takhasuska ah ayaa maanta oo 25 bisho ay tahay si rasmi ah uga bilaabay dhakhtar goboleedka Carta, kaasi oo ay howlihiisu sii socon doonaan ilaa 3da bisha Mee. 30 dhakhaatiir oo takhasus ah iyo kalkaaliyayaashooda ayaa baaritaano u sameeyey ku dhowaad 945 qof. Dhakhaatiirtaasi ayaa iyagu ka socda qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxa ay baaritaano ka sameeyeen xanuunada ku dhaca indhaha, maqalka, xanuunada ku dhaca caruurta, xagga haweenka iyo qaar kaloo fara badan. Geedigaasi heerka sare ah waxaa fulinaya dhakhaatiir takhasus ah oo kaasi oo ujeedada ka dambeysa ay tahay u dhaweynta adeegyada caafimaad ee dadweynaha.
Cumar Jaga, Calaytaa, meel kastaba saaka dhammaan waa laga yimiday. Dadkaasoo weliba hawsha loo fududeeyey oo la siiyey base sii qaada oo soo qaada. Nasiib wanaag waxaa laga helaa dowladdeena wanaagsan ee macaan baa nasiib wanaag laga helaa, iyo madaxweynaheena mudane Ismaaciil Cumar Gelle iyaa laga helaa, iyo ninkii wanaag iyo barwaaqo meeshii ah iyaa waxaa lagala kulmaa iyo nabadda. Wuu ku mahadsan yahay dee sidaa annaga nanoo daweeyey ee nanoo soo dhoweeyey. Dadkaasoo gaadiid fiican helay oo la sii qaaday oo la soo qaaday oo wax dhibaato halkaa ka soo gaadhay dadka ayna jirin, oo hiil iyo howlba lala garab joogo, dawo wanaagsanna la siiyey.
Geediga telefoonka reer miyiga ayaa weli ku guda jira howlihiisa amba socdaalka ku maray gobolada. Geedigaasi waxa uu maanta gaaray gobolka Dikhilkaasi oo ku sugnaan doona 2 maalimood. Ku dhowaad 500 oo telefoonada reer miyiga ayaa la gaarsiiyey magaalada Dikhil iyo degmooyinka hoos yimaada, waxaana qiimaha telefoonadaasi ay yihiin 3000 oo faranka Jabuutiyaha. Munaasabadda dhaqaajinta geedigaasi waxa uu joogay mas-uuliyiinta gobolka Dikhil iyo mas-uuliyiinta horkacaya geedigan ee ka tirsan shirkadda dalka u qaabilsan warisgaarsiinta. Waxaana xusid mudan in geedigani uu gaari doono dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog ee gobolka Dikhil. Prefega gobolka Dikhil iyo gudoomiyaha goboleedka ayaa si aad ah u soo dhaweeyey geedigani.
500 oo telefoni mobiil waana qaybtii ugu horeysay in loo qaybiyo saddexda circonscription administrative ee Asaala, Yobekiyo, Mulid iyo tuulooyinka yara dhammaan hoostooda yimaado, si ay qof kasta oo muwaadina oo baadiyaha ku nool uu u heli lahaa warisgaarsiin taama oo fiican. Waxa weeyaan waa ogtihiin haddii iminka qof xagga urgence-ka qof bukoodo dhulka baadiyaha ee aadka u fogfog, dhibaato ayaa kasoo gaaraysa si ay warkaasi isku gaarsiiyaan ama qofkii loogu gurman lahaa. Laakiin waxaan u malayaa maanta inaan taa laga bogsan doono haddii Ilaahay daho, marka telefooni mobiil, telefoonka ridaalka mobiilka la gaarsiiyo. Waxaan xaggan mahad uga naqaynaa, mahad gaara aan u jeedinaynaa xukuumadda oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo iyo teknisyaaniinta Jib Telecom dhammaantoodba teeraankana la joogo, heel iyo hoolna la garab joogo, si ay hawshooda si fiican ugu gudan lahaayeen. Aad iyo aad yaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka shirkadda maxaa wasaaradda Jib Telecom.
Mid ka mid ah wakiilada shirkadda Jabuuti Telecom ayaa faahfaahin dheeri ah inaga siiyey sida ay u socdaan howlaha geedigani, waxaana yiri:
Iyadoo ay la xidhiidho geedi socodka Jabuuti Telecom ee gobollada dalka gudihiisa ku soo marayso, waxaan Eebbe mahadii aan ku sugannahay maanta gobolka Midnimada ee Dikhil. Haddii aan hay mas-uulka geedigani iyo anoo ku hadlaya magaca agaasimka guud ee Jabuuti Telecom iyo maamulka ganacsi ee Jabuuti Telecom, waxaan halkani uga mahad celinayaa prefega gobolka Dikhil, mudane Maxamed Sheekh Xasan, iyo guddoomiyaha maamul goboleedka gobolkani oo si wanaagsan nagu soo dhoweeyey Dikhil, iyagoo sidoo kale aan ka helnay howl fudeydsi noo suuro gelinaya in si deg deg ah aan u fulino hawsha ina keentay halkani.
Sida uu sheegay brefega gobolkani Dikhil, Mudane Maxamed Sheekho Xasan, kooxda Jabuuti Telecom ayaa dhammaan soo mari doontaa degmooyinka, tuulooyinka hoos yimaada maamulka magaalada Dikhil si loo gaadhsiiyo telefoonada riiraalka ee ku shaqaynaysa kaawiga cadceedda. Tallaabadani waxa uu ka dambeeyey baaq ina soo gaadhsiiyeen dadka reer miiga ee siiba ka fog magaalada, kuwaas oo haysan adeegyada elektroniga loo isticmaalo kooraanka. Waxaan halkani uga mahad celinayaa mar kale dhammaan dadweynaha reer Dikhil oo qayb ka qaata hirgelinta barnaamijkani.
Wararka caalamkana, sidii qodobada warka aad kusoo daawateenba, doorashada madaxtinimo ee dalka Faransiiska, Emmanuel Macron oo ka socda xisbiga dhexe iyo Marine Le Pen oo ka socota xisbiga midigta fog ee wadaniga ayaa usoo gudbay wareegga labaad ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Dadka lafagura siyaasadda ayaa ku tilmaamay isku soo hadhidda labadan murashax ee wareegga labaad in ay dhulgariir siyaasadeed ku tahay dalka Faransiiska, sababtoo ah waxaa tartanka ka baxay xisbiyada siyaasadeed ee waaweyn ee looga bartay inay ku tartamaan doorashada. Aragtiyaha la ururiye ayaa u janjeera ama muujinaya suuragalnimada in Macron uu ku guuleysan doono wareegga labaad. Emmanuel Macron oo wareegga koowaad ku guuleystay 23.9% codbixiyayaasha ayaa taageero xog leh ka haysta xisbiyada waaweyn ee dalkaasi iyo Midowga Yurub, sidoo kale ku baaqay midnimo dalka Faransiiska. Hase yeeshee guusha ayaa ku xidhan codbixiyayaasha Faransiiska 7da bisha Mee doorashada loo dareeraya wareegga labaad oo kala dooran doona labadaasi murashax ee iskugu soo hadhay wareegga labaad. Warkiina qodobka ayaa u dambeeyay, daawadayaal. Warkan warka xigeynta ka horeysa waxaan ku dhaafinaa nabadgelyo.